U dambeeya guud ahaan magaalada Boorama, mawduucyada khuseeya furitaanka ururada siyaasadeed ee guud ahaan dalka oo dhan hadheeyey waxay yihiin iyaguna kuwa si adag looga sheekaysanaya. Dadka reer Boorama dhinacyo kala duwan ayay u falanqaynayaan arrintaasi. Mawduucana waxa uu noqday mid dad badan soo jiitay, islamarkaana goobaha fadhi ku-dirirka ah, suuqa bartamihiisa iyo meel walba ood aragto isagu hadheeyey. Waa kuwan qaar ka mid ah aragtida ay dad badani ka qabaan furitaanka ururada siyaasadeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka bixiyeen dadweynaha reer Boorama, islamarkaana ay maanta booqatay shabakadda wararka Lughaya News.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Magacaygu waxa weye Maxamed Xamed Cabdilaahi. Waxaan fikir guud ka dhiibanayaa sida aan u arko in axsaab la furo iyo inaan la furin.
Ururada.
Ururada la furayo, in la furo, inaan la furin. Anigu horta kuma raacsanin, kuma taageerayo in la furo ururo, sababtoo ah haddii ururadu bataan khilaafkunbaa bata. Marka waxaan odhan lahaa waa bal saddexdan baa nagu badan be, haddayna laba xabis ka soo saarayn saddexdan ku daysta.
Asad Cabdi Jaamac. Su-aashaad weydiiso ah sidaan u arko fikirkayga ah in asxaabta, fikirkayga waxaan u arkaa in asxaabta la furaa. Kulley saddexdaa xisbi haddii la dhaafo, waxay noqon doontaa in reer kastaa xisbi furto. Waxay odhan lahaa saddexdaa xisbi lagu soo furo.
Magacaygu waa Xasan Maxamed Geriye. Anugu ra'yi in urur la furo waxaan ka qabaa waa muhiim, maxaa yeelay ururadan siyaasadeeda hore ma aha kuwa ishaag madaxweynayaashooda lasoo doorto ama dee dardar ama wax isbeddel ma jiraan. Marka ururadan cusub waxay keenayaan dadkii siyaasiyiintii hore fadhiyey inay timaado inay boos helaan ama ay iska soo sharaxaan iska, markaana dardar cusub baa imanaysa.
Magacaa ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisaaq Miire Jaamac. Haddii aan ka hadlo fikir ahaan sida ila tahay in xisbiyada la furto iyo in saddexdani sii jiraan, waxaan aaminsanahay in xisbiyada la furo ay ka effectivesan tahay in saddexdani sii jiraan, maadaama waxaan isleeyahay eriyow xisbiyadii dad badan oo feelgaroobay baa ku jira oo sanad walba iska soo sharaxa. Waxaan isleeyahay markaa waxay ku wanaagsan tahay in faces cusub la helo si dadka laftooda ay doorashada ugu sii bislaadaan oo ay sii doortaan. Salaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikariim Xuseen Catiye. Dabcan anugu ka soo horjeedaa in xisbiyada la furo, xisbiyada cusub in la furo, sababtoo ah saddexdii xisbi ayaaba loo taag laayahay oo dadkii kala qayqaybiyey, ugu kala qayqaybiyey qabyaalad iyo wax quran. Marka waan ka soo horjeedaa anigu fikir ahaan in xisbiyada dambe la furo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Axmed Yuusuf Xasan, waxaan u arkaa xisbiyada laga furayo Somaliland inay waddanka u keeni karto caqalad siyaasadeed. Aan ka gudubnay xisbiyadana. Markaan waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa waan ka gudbay waxyaalo kaloo cusub waddanka kusoo kordhi.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Axmed Xasan. Naanays baa laakiin iska jirto kala caam ah oo la yidhahdo Bosnia. Su-aasha.
Ka waran, maxay fikirkaaga ku aadan in la furo axsaabta siyaasadeed ee dalka?
Walaa markaad u fiirsatid fikir ahaan, ama waxaan taageersanaya gruubka odhanaya in la furo asxaabta. Anigoo taa adeegsanayana waxa weeyaan in la siiyo fursado badan dhalinyarta faraha badan ee iminka soo baxaysa si uga faa'iidaystaan jaaniska, waayo caalamka ninka markuu siyaasi noqonayo xilli go'aan buu noqdaa, kama bato 8 sano. Ugu yaraanna waa 8 sano noqdaa, ugu yaraanna wuxuu noqdaa 4 sano noqdaa. Markaa si jaanis loo helo oo dad badan ay u soo baxaan, dad badanna jaanis badan ay u helaan, waxaanan taageersanaya in la furo asxaabta faraha badan.
Bosnia, waxaa tahay dhowaan arday ka qalin jabiyey kuliyadda sharciga. Bal dhinaca sharciyadda haddaan u soo noqonno oo axsaabtii la furo oo xisbiga xukuumadda imiga maanta ahi urur buu isku beddelayaa, urur ahaantiisiina uu ku hadho golihii degaanka doorashooyinkooda marka la galo, sharciyadda hoggaanka maamulka dalku siday noqonaysaa?
Waano caalamka laba meel baa base u ah marka la eegayo sharciyada. Marka la eegayo diinta Islaamka, waxaa base u ah kitaabka iyo sunnaha base u ah. Dimuqraadiyaddana waxaa base u ah dastuurkaa base u ah. Dastuurkeenan iminka article 9 sub 2-giisa iyo sub 3-giisa waxay qeexayaan inay saddex xisbi keliya tahay. Saddexdan xisbi ee ugu sarreeyaa la yidhi kuma qeexna saddexdan xisbi ayaa weligood joogayana kuma qeexna. Haddaan u soo noqdo su-aashaadii ahayd, haddii la furaba xisbiyo badan, Dadku ay oggolaadaan. Marka la oggolaado in la furo xisbiyo fara badan, dadka ay oggolaadaan, kadibna baarlamanku uu ansixiyo. Cidda ansixinaysaa waa baarlamanka. Baarlamankuna kadib uu ansixiyo. Kolley sharciba qeexitaana loo samayn doonaa oo odhanaya cidda ku hadha asxaabta iminka noocaasay noqonaysaa, cidda soo guulaysataa noocaasay noqonaysaa. Hadday dhacdo in la oggolaado, waa inuu jiraa sharci, waa inayna jirin sharci dambe oo isku jijiidisa. Sharcigaa dambe loo dhigayay waa inuu noqdaa sharci qeexan ee una noqon kan iminka article 9 sub 2 iyo sub 3 giisu ay sheegayaan inaana ku koobnaanine, waa inuu faahfaahaado. Caalamka waa la bedelaa sharciyada, amendment baa lagu sameeya. Maadaama amendment lagu samaynayo, kan wax amendment lagumaba samayninba, halkiisii buu taagan yahay. Xukuumaddii dowladda Cigaal ku baadsanay siday u soo gaarsiisay sharciyan dastuurka u samaysay, laakiin golahani sharci dejinta ayaa la doonayay iyagu inay sharaxaan. Sababta loo doontay golaha sharci dejinta waxa weeyaan wixii qabyo dastuurka ahaa inay iyagu sharciyan ay dhammaystiraan.
Iga waran furitaanka axsaabta siyaasadda ee ururada siyaasadda, saad u aragtaa? Magacaagana igu bilow.
Anu waxaan taageersanahay in la furo ururada siyaasadda, sababtoo ah saddexda nagu haysan maayaan. Markaana waxaan taageersanahay in la furo oo ilaa dib dambe lasku habeeyo, saddex kan laga soo saaro. Saddexda xisbi inay naga tagaan baan doonaya, waa ina kayadeynay.
Anigoo ah Khadar Maxamed Cabdi, waxaan u arkaa, waxaan ka hadlayaa barnaamijka nidaamkan xisbiyada ururada badan ee la furanayo. Waxaan u arkaa mid aada u fiican, sababtoo haddee saddex meesha xidhay unbaa jira. Marka waxaa loo baahan yahay in la furto oo ururo badan ay oo saddexdan ina dhaafaan badda hadday doonaan, oo saddex kaloo fayoobi noo yimaadaan.
Magacaygu yahay Cabdiraxmaan Safariya Muumin. Haddii aan fikirka ka dhigto xisbiyadan la furayo, anigu ma aaminsanin in xisbiyo cusub la furo, waayo saddexdii hore xisbi un baan aaminsanay inay waddanka ay wadi karaan, waayo saddexdaa xisbiya hore ee la bedelo ee hore u jiray in hogaankooga iyo golaha dhexe ee xisbiyada in la bedelo ayaan fikirkayga uu yahay. Laakiin xisbiyada cusub ee la furayaa waxa ay keeni karaan ismalihii way jiraan ama waxbay soo kordhin karaan. Waana mahadsanta.
Aniga magacayga Cabdiqani Daawud Qaniin. Horta marka horeysa waxaan ka hadlaynaa waa saddex xisbiyo cusub ma la furaa. Ani waxaan aaminsanahay miyey, maadaama 1991 ama markii Somaliland ay qaato xurmadeeda waxaa la bilaabay xisbiyo badan. Xisbiyadii waxay soo ururadii waxay isku bedeleen inay xisbi iska dhigaan. Dan doorashooyin baa lasoo qabtay, doorashooyinkii dowladaha hoose dhacay, mid baarlamaanka dhacay, kii madaxtooyada dhacay. Waxaa oo dhanna waxaa markii dambe finalkii laisku keenay inay saddex xisbi oo keliya ay soo baxaan. Hadda waxaan anu aaminsanahay saddex xisbi wax ka badan inaynan anfacayna Somaliland. Sababta awgeed maanta Somaliland waxay ku noqonaysaa in qabyaalad dib loogu celiyo. Taasina waa tuu shalay ka digayey xildhibaan Axmed Sheekh Cali uu lahaa yaana dib loogu celin Somaliland qabyaalad iyo inay dib ugu noqoto laba xisbigan qoladaasale iyo xisbigan qoladaasale. Taana waxaan u sheegayaa dadweynaha sharafta reer Somaliland, waxaan leeyahay ha ku noqonin inaad dib dambe aad u doorateen xisbiga kale. Saddexdaa xisbi ee hana qaadaan ayaan ku taageeraya.
Raxiim. Magacaygu waa Cabdiruus Cali Cabdilaahi. Xaqiiqatan dhalinyaro fara badan igu horreysa waa hadleen, waana ka hadleen fikirkooda siyaasadeed. Annagu haddii aanu nahay dhalinyarta, ma aaminsanin mana raacsanin in la furo xisbiyo siyaasadeed oo kale, because siduu sheegay xildhibaanku, waxay dib ugu noqonaysaa marxalad kale inay Somaliland dib u gasho. Waxaanu oo taageersannahay saddexda xisbi qaran ee Somaliland ku hana qaado. Waxaan sannaa taariikhii hore halkay soo martay, xisbiyadu halkay isla soo mareen. Waxaan si rasmiya u taageeraynaa saddexda xisbi qaran ee maanta dalka ka jira. Waxaana leenahay iyaan loo horseedin.
Anigoo magacaygu yahay Khadar Maxamed Xasan, ahna ardayda Jaamacadda Camuud ka qalin jebisay. Haddii aan ka hadlo aragtidayda ah, sidaan u arko in xisbiyo la furo, xisbiyo ama ururo cusub laga furo dalka, waa mid horumar kusoo kordhinaysaan u arkaa waddanka. Maxaa yeelay masraxa siyaasadda Somaliland waxaa in badan kasoo muuqday saddex xisbi, kuwaasoo kale ah Udub, UCID iyo Kulmiye. Marka anigu waxaan u arkaa in ay saddexdan xisbiyada cusub ee la furaya yihiin kuwa buuxin kara aragtida iyo hamiga ay qabaan bulshada inteeda badan, oo aan iminka u muuqan kuwan kuwa jooga. Maxaa yeele waxaa yaraaday baan oran karnaa marginal utility-googi, in badan ayay masraxa ka muuqdeen. Marka waxaan odhanayaa anu waxaan aada u taageersanahay in la furo xisbiyo, taas oo ay ku jiraan aqoon-yahanada dalku sida annaga oo kale.